Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee aan idinka hayno dhankaas iyo dalka Itoobiya, gaar ahaana colaadaha iyo dagaalada ka holcayay dalkaasi Itoobiya maalmihii ugu dambeeyey. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa shaaciyey in ciidanka Liyu Booliiska ee Soomaalida ay u dirayaan gobolkaasi Amxaarada si ay u caawiyaan qoomiyadda Amxaarada. Dagaalo adag ayaa maanta ka dhacay xadka Suudan iyo Etoobiya, kadib markii maleeshiyaad Itoobiyana ay weerar gaadmaha ku qaadeen ciidamada Suudaan ee ku sugan xuduudda labada wadan. Kooxaha TPLF-tuna waxay maanta sii daayeen maxaabiis kor u dhaafaya ilaa iyo 1000 askari, waxayna ku wareejiyeen hay-adda Laanqeyrta Cas, xilli maalmahana colaadi ay ka ogan tahay xuduudda Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega. Aan ku bilowna ee maamulka deegaanka Soomaalida ayaa goor dhaweyto oo aan sidaaba u fogeyn waxay soo saareen war-saxaafadeed, waxayna ku sheegeen in ilaa iyo kama dambaysta ay taageeri doonaan howlgalka ay dowladda dhexe iyo xulufadeedu ay kusoo afjarayaan TPLF. Waa sida ay hadalka u dhigeen maamulka Mustafa Cagjare. Maamulka Soomaalida ayaa carabka ku adkeeyey inay taageeri doonaan howlgallada lagu soo afjaraya, bay yidhaahdeen, kooxaha argagixisada ee TPLF. Waa markii ugu horreysay ee si rasmiya uu maamulka Mustafa Cagjar uu u caddeeyay in ciidamo ay u dirayaan dhankaas iyo buuraleyda Amxaarada si ay garab u siiyaan qowmiyaddaasi. Arrintani ayaa maalmahanba aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo waxgaradkuba ay ka digayeen geeri iyo magla-aanta wiilasha Soomaaliyeed lagu laynayo, iyadoo Mustafa Cagjarra uu dhagaha ka furaystay, wuxuuna qaatay baaqa Amxaarkani ka dalbanaya geesyada Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay, inay usoo gurmadaan. Muuqaalkan hadda aan idinla wadaagayo waa Amxaar ugu baaqaya Mustafa Cagjar inuu ciidanka deegaanka usoo diro. Muuqaalkani oo maalmahanba la waday baraha bulshada ayaa waxa uu sheegaya Amxaarkani inuu sugayo in Mustafa Cagjar uu usoo diro ciidamada geesiyada Soomaaliyeed si ay garab u siiyaan. Waa sida uu hadalka u dhigay ee isagoo sii hadlayay qofkani muuqaalka soo duubay ayuu sheegay in horey ay telefoon ugu wada hadleen madaxweynaha deegaanka Soomaalida, haddana uu fariintani ugu soo dirayo si uu madaxweynuhu ugu soo dedejiyo ciidanka geesiyada Soomaaliyeed ee Liyu Booliiska si ay garab u siiyaan ciidamada Amxaarada ee looga adkaaday dagaalada ay kula jireen qowmiyadaasi Tigreega.
ይህ ብቻ አይደለም። የሶማሌ ማህበረሰብ ከእንስሳ ጋር ታስረሃል። የሶማሌ ማህበረሰብ እንዴት ሰቃይ እንደነበር ታውቃለህ። ዛሬ ጊዜ አትፍጅ እባካችሁ። ክቡር ሙስጠፌ ዑመር፣ በጣም የማከብርህ፣ በጣም የምወድህ፣ በስልክ ያነጋገርኩ የማነጋግርህ ወንድሜ፣ የሶማሌ ወንድሞች
Baalkani madow ee taariikhda Soomaalida aan horay usoo marin in qof Soomaaliya Amxaaro u hiiliyo, ama si kale aan u idhaahdee gaal gaal dilaya iyo cadow iscunaya ummadda Soomaaliyeed aysan taariikh u lahayn inay u kala hiiliyaan, ayaad moodaa in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo Amxaara jacaylku uu ka tambadiyey uu go-aankani qaatay oo ciidamo iyo wiilal Soomaaliyeed uu u diray xaggaasi. Durbo waxaa bilowday in ciidamada deegaanka Soomaalida ay kala yaacaan, qaar badan oo ka mida ayaana la sheegay inay u goosteen dhanka iyo Soomaaliya iyaga oo qoryahoodii wata. Haddii aynu intaasi uga soo gudubna arrinta deegaanka Soomaalida iyo colaadaasi buuraleyda Amxaaradana, dhanka iyo xuduudda Suudaan iyo Etoobiya maanta waxaa laga soo sheegay dagaalo u dhexeeya ciidamada Suudan iyo maleeshiyaad Itoobiyana oo weerar gaadmaa ku qaaday gudaha dalka Suudan. Maleeshiyaadka Itoobiyaanka ayaa shalay iyo maantaba waxay weeraro ku qaadeen ciidamada Suudan ee ku sugan aagaasi xuduudda, gaar ahaana mashruuc weyn oo Suudaan ay ka dhisayso deegaanka Alfashaqa, gaar ahaana meesha lagu magacaabo Sundus oo ku taalla waqooyi bari Jabal Tayaara meesha lagu magacaabo. Ciidamada Suudaan ayaa bishii May ee sanadkani kala wareegay ciidamada dalka Etoobiya dhul ballaadhan oo beeraha ku habboon, kaasi oo labada dal ay isku haystaan. Meesha mashruucani laga dhisayo ee ah Sundus ayaana ka mida meelaha ay ciidamada Suudaan ay kala wareegeen dalka Etoobiya.
Dagaalkani ayaa sababay khasaare baaxad leh, waxaana ka dhashay dhimasho badan oo labada dhinacba soo kala gaadhay. Dhanka kalena, ciidamada Suudaan ayaa iska caabin sameeyey oo iska caabiyey maleeshiyaadkii weerarka kusoo qaaday, sida ay sheegayaan ilo deegaanka. Khasaare badan ayaa la gaadhsiiyey ciidamadii maleeshiyaadka Itoobiyaanka ee duulaanka soo qaaday, kadibna dib ayaa loo soo celiyey, sida wararku sheegayaan. Horey ayay dagaala adagi uga dhaceen dhulkani Alfashaqa, mana aha markii ugu horreysay ee aaggaasi la isku fara saaray. Ciidanka Suudaan ayaa dhul ballaadhan oo ay ka qabsadeen Itoobiya waxay hadda ka wadaan mashaariicyo waaweyn oo ay ka mid tahay wadooyin iyo sidoo kale dhul ay ka dhiseen ceelal iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Wixii warar ee kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, haddii uu Ilaahay qadaro, dhankaas iyo wararka dagaaladaasi Suudaan iyo Itoobiya ku saabsan. Haddii aynu u laabanno dhanka iyo Tigreegana, xoogaga TPLF waxay maanta xabsiga ka sii daayeen ugu yaraan 1000 askari oo ka tirsan ciidamada qaranka Etoobiya, xilli dowladda dhexana ay ciidamo aada u badan ay kusii daaburaysa dhankaas iyo deegaanka Amxaarada oo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaalo adagi ka dhacayeen. Maamulka Tigreega ayaa maanta sheegay inay xabsiga kasii daayeen, islamarkaasina ay cafis u fidiyeen 1000 askari oo ka tirsan milatariga Etoobiya, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku qabteen dagaaladii ka socday gobolkaasi Tigreega ee dowladda dhexe Etoobiya ay ku qaaday. Maanta ayay baabuurtan lagu waday dadkaasi maxaabiista ah ee fara badan waxaa la sheegay in lagaga soo daadgureeyey xarunta gobolkaasi Tigreega ee Maqale. Sidoo kalena waxaa la sheegay in hay-adda Laanqeyrta Cas ay qeyb laxaadle ka qaadatay sii deynta maxaabiistani dowladda Etoobiya laga hayay. Baabuurta xamuulka qaada ayaa lagu soo buuxiyey maxaabiistani oo la sheegay inay kasoo dhaqaaqeen caasimada gobolkaasi Tigreega, waa magaalada Maqale. Kumanaan ciidamada qaranka Etoobiya ayay maxaabiis ahaan weli u haystaan xoogaga TPLF-tu, iyadoo lagu eedeeyey in qaar badan oo kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada ay si arxandaraa u laayeen xoogaga TPLF-tu, iyagoo kala soocna ku sameeyey maxaabiista ciidamada Etoobiya ee ay halkaasi ku hayeen. Dhanka kalena, ciidamada gaarka ee deegaanka Sidaamada ayaa lagu soo dhaweeyey gudaha deegaanka Amxaarada. Ciidamada gaarka ah ee deegaankani ku cusub dalkaasi Etoobiya, Sidaamada, ayaa lagu soo dhaweeyey, islamarkaasina shacabku ay u galeen layman dhaadheer magaalada lagu magacaabo Debre Markos ee deegaankaasi Amxaarada. Ciidamadani ayaa ka qayb qaadan doona, sida la sheegay, dagaalka lagula jiro qoomiyadda Tigreega, iyagoo ka garab dagaalami doona ciidamada gaarka ah ee deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale xuluufadeeda dowladda dhexe ee Etoobiya. Xoogaga Amxaarada ee ku sugan deegaanka lagu magacaabo Wakumra ayaa wacad ku maray inay afka dhulka u dari doonaan ciidamada Tigreega ee weerarka kusoo qaaday, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxayna sheegeen inay u diyaarsan yihiin siday dhabarka uga jabin lahaayeen xoogaga TPLF-ta. Ugu dambeyntiina, afhayeenka ciidamada Tigreega Gabrasadik oo waraysi siiyey warbaahinta DW ayaa sheegay in ciidamadoodu ay qabsadeen 12-kii Julaay magaalooyinka Korem iyo sidoo kale Waja. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay 13-kii Julaay ay ciidamadoodu qabsadeen magaalooyinka Maytsebri, Faywehela iyo sidoo kale Dima magaalada lagu magacaabo. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamada deegaanka Amxaarada iyo milatariga Etoobiya ay dib isu soo abaabuleen, iyagoo isku dayaya, buu yidhi, inay dib u qabsadaan deegaamadaasi oo haatan ilaa iyo hadda gacanta ugu jira xoogaga TPLF-ta. Balse wuxuu sheegay in ay guul ka gaadheen Gabrasadig, afhayeenka ciidamada, isku day kasta oo xulufadu ay ku doonayeen inay ku qabsadaan magaalooyinkaasi. Intaasi wuxuu kusii daray in dagaalka dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay socday ay ku dileen 3785 askari, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay oo kale afhayeenka ciidamada Tigreegu in 15-ka bisha Julaay ciidamada Amxaarada iyo maleeshiyaad badan Ay isu soo urursadeen deegaamada ku xeeran magaalada Mai Tsebri oo ay ku sugan yihiin ciidamada Tigreega ee ay gacanta ku hayaan. Guud ahaanba wararka Itoobiya aan idinka hayna intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ku mahadsan idin la socodkiina.